Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Saciid Deni iyo Villa Soomaaliya dagaalkooda weji cusub ayuu yeeshay, iyadoo laga cabsi qabo in dowlado labada dhinac la kala socda ay saameyn ku yeeshaan dirirta labada dhinac u dhexeysa. Saciid Deni weli odayaal dhaqan ayaa ka hortaagan in dagaal uu ku qaado Jenaraal Jimcaale iyo ciidanka BSF si uu meesha uga saaro rabitaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ay kula wareegto qeybo badan oo kamid ah Puntland, ayna si toosa u maamusho. Imaaraadka saldhig weyn ayuu Yuhuudda uga dhisayaa xeendaabka dekada Berbera, iyadoo Imaaraadka uu dulaal ka yahay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Yuhuuddaba. Shirka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, culeysyada ku gadaaman iyo cadaadisyada beesha caalamka ayaan sidoo kale isdul taagaynaa, iyadoo xoogaa horumara laga sameeyey, qodobada qaarna la go-aansaday in dib laysugu soo laabto. Hay-adda xasaradaha ee caalamkana warbixin ay soo saartay waxay walaac kaga muujisay in dowladda Soomaaliya aysan diiradda saareyn weli dagaalka kooxaha argagixisada, halka argagixisadana ay soo abaabulayaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay 7da bisha toddobaad 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Qeybaha hore ee barnaamijkeena ayaan ku horumaraynaa. Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda meel xun ayuu kusii socdaa haddii xaaladda aysan waxba iska bedelin. Waxaa muuqata in dalal shisheeye ay faragelin toos ah inay ku sameyn karaan amaba hadda ay ku hayaan arrintan ay muuqato. Saciid Deni warqad uu soo saaray maalin ka hor ee uu Turkiga ku weeraray, sheegayna xeebaha Puntland inuusan imaan karin Turki, oo uusan shidaal ka baari karin, oo uusan amni ka sugi karin, waxaa loo arkay warqadaas in luuqadda Imaaraadka lagu qoray, islamarkaana Saciid Deni uu wada shaqeyn la leeyahay Imaaraadka Carabta oo aysan qarsooneyn. Sidaas daraaddeed warqadda uu qoray Saciid Deni waxay kusoo beegantay saacado kadib markii shir ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka iyo dowlado kale. Taas marka waxay muujisaa laleeyahay Imaaraad inuusan ku qanacsaneyn galaangalka xoogan ee Turki uu ku yeeshay gudaha Soomaaliya ammaankeeda. Turkiga Maraykan uu ka adkaaday, Ingiriis uu ka adkaaday, Talyaani uu ka adkaaday, China uu kaga adkaaday, Imaaraadna uu kaga adkaaday, sababtoo ah maanta isagaa lagu wareejiyey shidaal baarista Soomaaliya, maanta isagaa lagu wareejiyey kalluunka Soomaaliya iyo iibgeyntiisa, maanta isagaa lagu wareejiyey tababaradii ciidamada, maanta isagaa sameysanaya xarun gantaalada laga tijaabiyo, weliba gantaalada guuxooda ka dheereeya, oo magaalada Muqdisho meel aan ka fogeyn uu ka sameysanayo, Bashaqle la dhaho, Shabeellada Dhexe ah. Turkigu wuxuu si toosa u maamulayaa siyaasadda Soomaaliya. Marka Saciid Deni haddii la leeyahay marka mucaaradka iyo isagaba xagga Imaaraadka u janjeeraan, dhinacana Villa Soomaaliya faragelin waxaa ku haya dowlado kaloo Yurub iyo weliba Turki uu ugu horeeyo. Turkiga isaguna waxaa la leeyahay wuxuuba rabaaba waxaa maamul goboleedka laleeyahay cagta in la marayo, Soomaaliya dowlad xoogan uu u dhiso, Xasan Sheekh Maxamuudna meesha uu ku ilaaliyo. Marka dagaalkan weji cusub uu yeelan karaa, mana ahaan karaa laleeyahay dagaal Puntland iyo dowladda Soomaaliya udhexeeya ama Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya udhexeeya, wuxuu noqon karaa dagaal intan ka baaxad weyn. Imaaraadka maanta Somaliland iyo Jubbaland iyo weliba Puntland isagaa maamulo oo saameyn togan ku leh ammaanka, dhaqaalaha iyo go-aanada la qaadanayo, halka Turkiga uu saameyn ku leeyahay go-aan qaadashada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Marka daawadayaal, dagaalkan dabcan mid marka saameyn togan yeelan karo wuu u egyahay. Qorshahan ciidamada lagu qorayo, ciidamadan la hubeynayo, hubkan Turkiga badanaa keenay. Marka dowladda Turkiga waxay rabtaa laleeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud xidido badan ay siiso oo uu xididadiisa dhulka surto, islamarkaana noqdo madaxweyne awood leh oo laga wada boqo. Shalay ugu dambeysay Lafta Gareen uu ka hadlayay madaxweyne Xasan, wuxuu yidhi wax walbaan u sameyn waa naga diiday. Meel kastoo ay istaagaan isaga iyo Xamsana waxay weerar ku yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, halka dadkii mucaaradka ay leeyihiin Xasan iyo Xamse iyagayaa wadankii kala jaraya, dowlad sharci darre ay hogaaminayaan, go-aano qaldan ay qaadanayaan, Soomaaliya inta hadda taagan inay sii kala tagto ayaa khatar loogu jiraa. Mucaaradka iyaguna arrintaas waa aaminsan yahay. Dhinaca kale, Imaaraadka wararkiisaan ku guda jirnaaye, saldhig aada u ballaaran ayuu ka sameynayaa dekadda Berbera, saldhigaas oo Yuhuuddu ay leeyihiin. Waa tii dhowaan la ogaaday tagitaanka Madaxweyne Xasan iyo sida weyn ee loogu soo dhaweeyay Addis Ababa in Imaaraad iyo Yuhuud ay gadaal ka taagnaayeen ballaarinta dekadda Berberana inuu saxeexa laga doonayo, iyadoo aan la xaqiijin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay heshiiskaas iyo inuusan saxiixinba. Laakiin kadib waa kan warka soo baxay ee sheegaya in saldhig weyn oo Yuhuuddu ay yeelanayaan dekadda Berbera lagu dhex dhisayo, lana ballaarinayo dekadda Berbera loo dhigay warka sidaas. Marka dowladda Soomaaliya haddii war ay soo saarto oo ay tiraahdo dekadda Berbera saldhig loogama dhisi karo nimanka Yuhuudda ah, Madaxweyne Xasan heshiiskaas ma soo saxiixin. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaabsado, ra-iisul wasaarihiisa uu ka gaabsado, dowladdiisa ay ka aamusto oo nimankan Imaaraadka ay sii dhisaan saldhigan oo nimankii ay soo degaan, dee Madaxweyne Xasan wuu soo saxiixay heshiiskaas, taasay ka dhignaanaysaa iyadana. Marka Etoobiya iyo Imaaraad iyo Yahuud way wada ogyihiin barnaamijkan. Kulley dowladda Soomaaliya waxaysan ogeyna meeshan kama socdaan, oo maadaama Somaliland dhowr jeer heshiiskii hore dekada DP World dowladda Soomaaliya saxiix. Marka Somaliland go-aankeeda banaanku u yaala inay nimanka xiriir la sameysanayaan, in Somaliland meel istraatiiji ay ka dhiganayaan, in ay Maraykan meesha soo dejinayaan, Yuhuud soo dejinayaan, cid kastoo soo dejinayaan, cidna aysan kala tashanayn ayay sheegayaan. Marka daawadayaal, nimankii Imaaraadka ahaa howshaas ayay ka wadaan dhinaca dekada Berbera, islamarkaana arrintan ayaa banaanka usoo baxday maalmo uun kadib tegitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Ethiopia. Dhinaca kalena, shirka mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya xoogaa horumara oon sidaas u buurnayn ayaa laga sameeyey, iyadoo qodobadii laysku fahmi waayeyna dib looga laabtay. Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shirkan labada dhinacba matalayay, dowladda federaalk Soomaaliyana mas-uuliyiin kale ayaa matalayay, oo markaasi Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliya mucaaradka o dhan ay matalayeen. Dowladda Soomaaliyana wafdigeeda waxaa hogaaminayay Saalax Jaamac iyo weliba Cali Xoosh. Islamarkaana dhinacyada ayaa meelaha qaar isaga soo dhawaanayay, meelaha qaarna buuq ayaa ka dhalinayay oo doodaa ka dhalinayay, iyadoo beesha caalamka oo Midowda Africa, Midowda Yurub, Maraykan, Ingiriis iyo Turki ay dhexdhexaadinayaan shirkan una arkaan in shirkan muhiimad gaara uu leeyahay. Haddaba daawadayaal, shirkan ayaa muhiim u ah mucaaradka inay guuleystaan ama ay ugu yaraan culays saaraan dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna la xakameeyo sida mucaaradka ay rabaan. Laakiin haddii shirkan uu fashilmo, Xasan Sheekh Maxamuud howshiisu sii wadan doonaa, in shir kale la isugu yimaadana waqti kale inay qaadan karta ayaa la aaminsan yahay. Dhinaca kale, hay-adda xasaradaha adduunka ayaa iyaduna waxay soo saartay warbixin ay ku leedahay caalamkii wuu ka daalay in dowladnimada Soomaaliyeed lagu garab siiyo la dagaalanka argagixisada, madaxda Soomaaliyeedna kii kastoo yimaada in uu ka gaabinayo la dagaalanka kooxaha argagixisada ayay ku doodeysaa. Waxaana ay sheegtay in ciidamadan Midowda Africa ee Soomaaliya jooga in mushaaraadka ay jaranayaan oo amkaaniyaadkii ay u baahnaayeen ay ka jaranayaan Maraykanka ay tahay culays kale oo soo kordhay oo dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan si dhab ah u wajahin khatar weyn noqon kara. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu baaqeen hay-adda xasaradaha adduunka warbixintii kasoo baxday in ay diiradda saarto sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa, Soomaaliya isugu tashan lahayd, ciidamadan Afrikaanta looga maarmi lahaa, ciidanka xoogga dalka loo tayeen lahaa, dowladnimada Soomaaliyeedna ay ka gudubto dastuur la isku qabsado, kursi la isku qabsado iyo qof walba oo yimaado oo reerkiisa iyo saaxiibadiisa oo keliya wax siinaya. Haddaba daawadayaal, Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay 31-ka bisha December wixii ka dambeeya in wax lacaga uusan ku bixin doonin ciidamada howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM, islamarkaana wuxuu jartay 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ugu talagalay in markii horeba shidaal iyo cunto iyo daawo iyo diyaarado iyo gaadiidba ay u adeegsadaan ciidamada howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM oo dalal dhowra oo Afrikaana ka socda. Sidoo kale Maraykanka wuxuu ku hanjabayaa codka vetoda inuu ku diidi doono Haddii la rabo in loo kordhiyo muddada ay sii joogi karaan Soomaaliya ciidamada howlgalka AUSSOM. Dad badana marka waxay ka shakisan yihiin in Maraykanka Soomaaliya uu la doonayay wixii ka dhacay Afghanistan, oo maalin cad madaxdii ay kala carareen, islamarkaana kooxda argixisada ay la wareegtay markii dambe, iyadoo markii dambe Maraykanka uu si toosa ula xaajooday nimanka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.